أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 181aad oo ka mid ah duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeenu ka bilaabanayaa min awali suurati Racd. Suuratu Racdi waa suura makiya. Waxa ay ka kooban tahay aayadaheedu 53 aayadood, 43 aayadood ayay ka kooban tahay. Intaas ka badanna waa lagu sheegaa, sida 44, 45, 46 aayadood, sidaasna waa lagu sheegaa inay tahay. Suuratu Racdi waxay ka mid tahay suuradaha Qur'aanka Kariimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay xarfaha kan xaraf xarafka loo akhriyo alif laam miim raa. Xarfahaas alif iyo laam iyo miim iyo raa, sidaynu dhowr jeerba ka hadalnay, Carab umay degsan inay macno isugu fahmaan. Qur'aanka unbaa la yimid, wax kaga horreeyey ma jirinin, Qur'aankuna ma tafsiirinin, sunnada Nebigu calayhi salaatu wasalaamna ma aysan bayaaninin. Tafaasiirta culummada qaar ay ka bixinayaan waa malo, sida asaga ay markuu u kuurgalay ay ula muuqatay weeye, wax nas cuskan ma aha. Sidaa darteed ayaa dariiqadda ugu habboone ay tahay allaahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa ku caalim ah, cid cilmigeeda la wadaagtaa ma jirto arrinta ayada, Allah jala wacalaa. Tilka wuxuu yidhi haadihi. Marka tilka waxaa loo isticmaalaa ismu ishaara lilmu'anatha almufrada albaciida waa loo isticmaalaa, taas bay noqoni haddii hadda loo raadiyo tarjamo Soomaaliya. Laakiin wuxuu yidhi aayadihii waa dhow yihiinoo waa kuwan hadda aynu akhrinayne, haadihi yaa loola jeedaa. Wax diidayana ma jiraan in sideeda laga wado. Waxyaabaha ismu ishaaraha wax loogu tilmaamo waxaa ka mid ah in shayga darajadiisa iyo qiimihiisa la muujiyo. Tilka middaas sarraysa oo qiimiga badani aayaatulkitaabi, kitaab aayadihii weeye. Waaladii unsila ilayka, midka adiga xaggaaga loo soo dejiyey, min rabbika looga soo dejiyey, alxaqu keligiis ayaa xaq ah, kitaab kale oo maanta xaq ahi ma jiro.
Walaakina akara annaasi, hase yeeshee ee dadka intiisa badan, laa yu'minuuna, ma ay rumaynayaan. Allaahu alladii waa kii rafaca kor yeelay asamaawaati kor yeelay bikayri camadin, tiirar la'aantood, tiirarkaoo tarawnahaad arkaysaan. Uma istawaa cala alcarshi, haddana Alleh waa kii carshiga ka sara maray. Wasakhara shamsa, waa allihii qoraxda idiin sahlo, idiin layliyey, waalqamara, dayaxa idiin layliyey. Kullun, mid walba oo qoraxdii dayaxii ka midihi, yejrii, wuxuu ku soconayaa, fii falakihi, giraangir Alla u dhigay, liajalin musaman, ilaa ajalin musaman, in muddo magacaaban. Yudabbir, xaal Ilaahay uu maamulo, alamra uu maamulo, yufasil, asagoo Ilaahay banbayaaninaya, al aayaati bayaaninaya, lacallakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun, ayada oo la doonayo inaad Ilaahay aayadihiisa aada yaqiinisaan. Sidaa darteed ayaa aayadihii loo bayaaniyey oo loo tafsiiliyey. Wa huwa Allah alladii kii ayuu ahaaday madda alarda, dhulka fidiyey, wa jacala fiiha, dhulka dhexdiisa yeelay, rawaasiya yeelay, jibaalan, buuro yeelay, hawaabita, oo qotoma dhulka ku mudan, wa anhaaran yeelay, webiyaallo yeelay dhulkii dhexdiisa. Wa min kulli thamaraat, miro oo dhan xaggiisana, jacala yeelay, fiihaa, dhulka dhexdiisa, sawjayni yeelay, laba nooc, ithnayni oo laba ah, sawjayni labo nooc, ithnayni oo laba ah. Naha miro walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yeelay laba nooc. Mir maalanba rutab ah, timirtii maalanba rutab, haddana waa la qallajiyaa, waxay noqotaa timir bay noqotaa. Canabkii sidiisa waa loo cunaa, haddana waa la qallajiyaa, wuxuu noqdaa zabiib yuu noqdaa. Dhammaan fawaakihdaas oo dhan noocyadaas oo kale yaa laga sameeyaa. Mid macaan yaad arkaysaa, maalanba canab macaan ah baad arkaysaa oo sonkor ah, waxaad kaloo ad arkaysaa mid kaloo dhanaana na waad arkaysaa. Yuqshi leyla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hameenkii wuxuu ku dadaa annahaara, maalintii. Maalin sida loo joogo hameen baa qaata oo booskeedii gala, wa bilcaks, sidii hameen loo joogo maalin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla wacalaa booskeeda geliyaa. Inna fii daalika, arrimahaas waxaa ku sugan, la aayaatin dalaa'il liqowmin yatafakkaruun, dad ku fakiraya fii sanci illaahi, Ilaahay makhluuqiisaa uu sameeyey. Wa fil ardi, dhulka dhexdiisana, qitacun baa ahaaday, qaybo dhul ah, qaybo dhul ah, mukhtalifa oo kala duwan, mutajaawiraatun, dhinacyada isku wada haya. Dhulkii asagoo kala duwan ayuu haddana dhinacyada isku haya. Waad arkaysaa ciid gaduudan, waad ka baxaysaa ciid cad, waad ka baxaysaa ciid madow, ciid dabacsan, mid dhagax ah, dhul buur ah, dhul god ah. Intaasoo qaybood oo kala duwan ayuu yahay dhulkii. Wa maca daalika haddana mutajaawiraat, waa mid isku wada dheggan oo dhinacyada isku wada haya. Wa jannaatun baa ahaaday, beero waaweyn, beerahaasoo min acnaabin canabyo ah. Wa zarcun baa ahaaday, zarcun jannaadkaa lagu cadfayaa, wa zarcinna waa la akhriyaa, min acnaabin iyo wa zarcin oo canabka lagu cadfo. Wa nakhiilun baa ahaaday, geedihii timirta, sinwaan oo lamaano ah, mataano ah, sinwaan mataano amase lamaane ah, oo waa geed hal jirid ah leh laakiin laba faraariyood yeeshay, oo sidaas way u baxdaa timirtu. Ka kor marka kaaga muuqanayo waa laba geed laakiin hal jirid ah, Yuu leey, hal jirid ah yuu leey, laba faraariyood yeesh. Sinwaanku waa saas. Wa gayru sinwaanin, mid aan mataana ahayn. Geedahaas iyo timirahaas iyo beerahaasoo yusqaa lagu waraabinayo bimaa'in waaxidin, hal biyo ah. Wanufadilu, waan kala saramarinaynaa, bacdahaa qaarkeed, calaa bacdin baan ka saramarinaynaa, fil ukuli, midhihii laga cunayey. Asagoo hal biyo ah uu waraabayo ayay biyihii midhihii kala duwan yihiin, mid macaan, mid dhanaan, mid kharaar, mid aan dhadhanba lahayn intaba. Biyuhuna waa mid keliya, ciiddiina waa mid keliya. Inna fii dalika, arrinkaas waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamado waaweyn, daalatin calaa qudrati illaah, liqowmin bay ugu sugan yihiin, yacqiluuna, wax garanay. Alif laamiim raa. Tilka ay haadihi tani, al aayaatu ee aayadaha ahi, aayaatu lkitaabi, kitaab aayadihii weeyaan. Kitaabka alqur'aani baa loola jeedaa. Waalidaafatuna bimacnaa min, yacni aayaatun min kitaabin, taasay ka dhiganta. Sidii lo odhan jiray baabu saajin lo odhan jiray, oo baabun min saajin iyo wakhaatamu xadiidin min xadiidin, saasoo kale wey. Waladii kii unsila ilayka xaggaaga loo soo dejiyey, min rabbika looga soo dejiyey, alxaqu, asaga unbaa xaq ahaaday. Markaa khabarkii ayaa waxaa la geliyey al ayaa la geliyey. Ulajeedkuna waa in xaqnimada lagu gaar yeelo qur'aanka nebiga loo soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Maanta waa saas, kitaab kale oo xaq ah ma jiraan, diimaha xaqa ah ma jiro wax la yidhaahdo. Diinta Ilaahay agtii weligeedba mid bay ahayd, waa diinta islaamka. Hadba nebi yaa islaamnimadaas markaa loola soo dirayey, kitaab baa lala soo dejinayey. Maalintii Nebi Ciise la soo diray calayhi salaatu wasalaam, risaaladii Nebi Muuse iyo kitaabkii lagu soo dejiyey kaasaa ka dambeeyey. Qofkii marka yidhaahda Muusaan rumaynayaa, Ciise ma rumaynayo, gaal buu ahaa. Markii rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam la soo diray oo qur'aanka la soo dejiyeyna, diinta xaqa ahi waa taas. Qofki yidhaahda Muxamed ma rumaynaya calayhi salaatu wasalaam, Ciisaan rumaynayaana, waa gaal. Wax kale oo noo dhexeeyaa ma jiraan, imaa inaad mu'min tahay wa imaa inaad kaafir tahay, wax kale ma jiraan. Xaq iyo baatil wax u dhexeeyaa ma jiraan. Tacliinta qur'aanku uu dadka barayaa iyo mabaadi'da asaasiga ee lagama maarmaanka ahi waa taas weeye. Waaladii unsila ilayka min rabbik alxaqu, keligiis unbaa xaq ah, xaqa oo laa shaka fiihi, aan wax shakiya ku jirinin. Walaakina akara annaasi, hase yeeshee reerka Maka degan intooda badan, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Markaas saasay ahayd, ayaga intii la halmaashay ee ku hareeraysnayd iyo wax alla wixii dariiqooda iyo waddadooda haya ilaa qurbi ilaa qiyaami saaca. Waa saas. Hadda oo aan adduunyada joogno, inta qur'aanka rumaysan iyo inta qur'aanka beenisay waxaa tiro badan, inta qur'aanka beenisay ayaa tiro badan. Walaakina akara annaasi laa yu'minuun. Allah alladii waa kii rafaca, kor yeelay oo qaaday, asamaawaat, kor u qaaday, bikayri camadin, tiirar la'aantood, tiirarkaasoo tarawna had arkaysaan. Alcamad ayuu ku yidhi sheekha jamcu cimaadin, wa huwa cimaadka alustuwaana, tiirarkan weeyaan. Hadda maalanba masaajidka haya yaa ustuwaanaadku waa ayaga. Wa huwa saadiqun bianlaa camada aslan, waxay ku dhaboobaysaa in aanay samadu wax Tiir ah leh aysan lahayn, wax tiira aysan lahayn. Waxaa kaloo suurtagal ah inay tahay nafyu ru'ya, tiir wuu jiraa laakiin tiir la arkaya ma aha. Bian takuuna waa inay markaa ahaataahi camadun tiirar hayru lmar'iya oo aan la arkaynin, oo maxay tahay? Wahiya alqudratu alrabbaaniya, awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye. Marka tiir wuu jiraa laakiin tiirkii tiir annagu aanu arkayno ma ah, saasna way ixtimaali kartaa. Uma istawaa cala alcarshi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshiga ayuu ka saramaray, ka saramarid istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Nuhbituhu walaa nanfiih, waa sugaynaa ma diidayn. Walaa nukayifuhu, kayfiyad iyo qaab uma yeelayno, ma dhahayno Ilaahay istawihiisu waa saas dhihi mayno. Marka uma macnaheedu ma ahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu samadii kor yeelay ka bacdi, saas macnaheedu ma ahan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka samada kor yeelay haddana carshiga ka saramaray ee ka sarreeya. Macnuhu waa sidaa weeye. Maxaa yeelay carshigu samaawaadka wuu ka sarreeyaa, wuuna ka fadli badan yahay, wuuna ka weyn yahay. Wasakhara ashamsa waalqamar, qoraxdii iyo dayaxa Ilaahay dallala waa kan idiin layliyey oo maslaxaddiinna iyo dantiinnu sida ay ku jirto yay u soconayaan. Subax la leeyahay saaka qoraxdii baa maqan ma jirto. Bini aadamku wixii ay dhoodhoobaan waa la weynaya. Hadday yidhaahdaan iftiin baan samaynaynaa, shaki ma leh in la odhan doono mar uun la odhan maanta korontadii waa maqan tahay, maanta biyihii waa go'an yahay, maanta sidaasaa jirta. Wixii aadanuhu ay sameeyaan waa saas, lianna taskhiirka Ilaahay qoraxda iyo dayaxa uu sakhiray oo kale lama sakhirinin. Aadane yaa dhoodhoobay, biqudrati illaahi wa iraadatihi bay ku dhoodhoobeen. Amaa qoraxdaas teerii maalintii la abuuray ilaa iyo qiyaami saaca maalin ay isbeddelayso lama arko. 12-ka bilood saacad walba meesha ay marayso waa xadidanta. Aadanihii baa u kuurgalay, waa u fiirsadeen, waa ogaadeen, waa jadwaleeyeen, waa dejiyeen. Inay baaqataa suurtagal ma aha. Sidii Ilaahay ugu talagalay unbay u soconaysa. Waayo jadwalkaasina waxay ka soo saareenun socodka ay socoto oo Ilaahay ugu talagalay oo aanay marnaba isbeddelaynin. Taskhiirku kaa wey. Wasakhara ashamsa waalqamar, dayixuna sidoo kale wey. Kullun mid walba oo minhumaa ka midihi yejrii waa soconayaa, fii falakihi giraangirtiisu ku soconaya, liajalin musamaa, ilaa ajalin musamaa, ilaa muddo la magacaabay, ilaa yowmi alqiyaamati bay soconayaanoo muddadaasay ku eg yihiin. Halkaas marka la gaaro way isku dhammaanaysaa. Dadkii maanta cilmiga u kurgalay waxay yidhaahdeen addunyaa ila alintihaa, adduunyada waxay u socotaa dhammaansho bay yidhaahdeen. Aqoontii Ilaahay u siiyey ku ogaadeen adduunku inuu dhammaanayo. Ilaahay baa yidhi ilaa ajalin musama, way dhammaanaysaayoo muddaa jirta. Waxa kan meel bay ka soo bilowdeen, Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Rabbi markuu doonana hal mar bay dukun daakun isku noqonayaan. Yudabbiru lamra, sidaas Ilaahay ayuu yeelay. Xaal yudabbiru lamra, Ilaahay subxaanahu wa tacaala talada u maamulo, yaqdii amra mulkihi. Yufasilu alaayaat, waa jumla mufasira wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu bayaaniyaa oo tafsiiliyaa oo cadcaddeeyaa aayadihiisa. Aayado waa maxay? Waa dalaalaatu qudratihi, saasaa laga wadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu bayaaninayaa oo caddaynayaa awoodihiisa calaamadaha waaweyn ee ku tusaya ee intaa la soo sheegay ay ka mid yihiin. Ilaahay aayaadkiisu Waa laba weeyaan: aayaatun kowniyatun manduura, aayado kown ah oo la arkayo, wa aayaatun qur'aaniyatun mastuura, iyo aayado qur'aan ah oo la sadareeyey oo sadar. Marka hadda aayadahani waa kuwii kowniga ahaayee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudraddiisii cadamadiisa weyn ku tusayey weeye. Sidaasaa Alla u bayaaniyaa, u caddeeyaa, lacallakum, si adinka ree Maka ah, tuuqinuuna, aada u hubsataan, biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulankiisa, bilbacfi aad kula kulmaysaan. Wa huwa Ilaahay alladii kiibuu ahaaday madda alarda, dhulka fidiyey, oo wajacala yeelay fiihaa, dhulka dhexdiisa, rawaasiyo, buuro qotoma yeelay, wa anhaaran, iyo webiyaal yeelay. Wa jacala, Ilaahay waa yeelay, min kulli thamaraati, miro oo dhan xaggiisa ayagoo ka ahaaday Alla wuxuu yeelay sawjayni buu yeelay, sawjayn, laba nooc, ithnayni oo laba ah oo lagu sii adkeeyey, mid macaan iyo mid dhanaan, mid qoyan iyo mid jilicsan, mid qoyan oo jilicsan iyo tu angegan oo qalalan intaba. Yuqshi leyl, xaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dado hameenka, bidulmatihi, madowgiisii, annahaara uu ku dado, oo sidii iftiin loo joogaa hameen baa daday. Inna fii daalika, waxaa ku sugan, la aayaatin baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan yihiin, calaamadihi astaamo waaweyn oo qudradda Alla ku tusaa yaa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan yihiin, yatafakaruuna, fakiraya oo maskaxda ka shaqaysiinaya. Wa fil ardi, dhulka dhexdiisana waxaa ahaaday, qitacun ay biqaacun, jamcu buqca, buqca, buqcad waa iska isticmaalaan Soomaalida mararka qaarkood ereyga buqca inay iska isticmaalaan. Halkaas buqcad baan ka iibsaday, dhulkaas waa buqcad wanaagsan waa la iska yidhaahdaa. Marka waa jaan dhul ah, jaamona waa la odhan karaa. Wa fil ardi, dhulka dhexdiisa, qitacun, jaamo yaa ahaaday, jaamahoo mutajaawiraatun, daris ah oo isku dhegdhegan, haddana mukhtalifa, kala duwan xagga midabka, aragtida, kulaylka, qabowga, sahlanaanshaha, kullu kala duwan. Laba meeloodoo garabka isku haya yaad arkaysaa, meel waa kulayl, meelna waa qabow, meel waa guduud, ciid gaduudan, meelna waa ciid madow. Haddaad diyaarad raacdo oo dhulka aad soo fiiriso, aayaddaasi aad bay kuugu muuqanaysaa, leanna mar walba dhulka laga sara maraa madaahirtiisu aad bay u muuqanayaan. Marka markaad hawada sare ka soo fiiriso dhulka, waxaad arkaysaa dhulkii inuu yahay sida aayaddu ay sheegtay, jaamo jaamo iyo qaybo qaybo kala duwan oo dhinacyada isku haya. Waxaa kuu muuqanaysa dhul madow, dhul cad, dhul gaduudan, dhul kaloo nooca ah, dhul geeda leh, dhul bannaan, wixii oo kulli waa kuu wada muuqanayaan, ayagood u malaynayso inay yihiin jaan la jaray oo la jaray oo tuka lagu dhajiyey, ashyaa aan islahayn oo laysku karkaray, saasay kuugu muuqanaysaa sida Qur-aanku uu tilmaamayo oo kaleeto. Wajannaatu ay mutajaawiraat macnaheed mutalaasiqaat weeye, kuwa isku dheggan. Fa minhaa waxaa ka mid ah tayib, dhul wanaagsan oo carasan ah, wasabikh, dhul caraseel ah, wa qaliilu rayc, mid wax soo saarkiisu yaryahay, wa kaiiru, mid wax soo saarkiisu badan yahay. Wa huwa intaa oo dhan min dalaa'ili qudratihi tacaala wey. Wa jannaatun ay basaatiinu, beero waaweyn, beerahoo min acnaabin, canabye ah, wa zarcun ba ahaaday badarkiiwi, wa nakhiilun ba ahaaday geeda timireedyo, nakhiilkoo sinwaanun mataana ah, oo waa laba geed laakiin hal jirid ah leh. Sal baa baxay, laba laamood baa kala tegey, laan walbaaba waxay noqotay geed mustaqil ah yay noqotay, jiriddiina waa hal geed bay ka yihiin salka hoose. Wa hayru sinwaan, wuxuu yidhi sinwaan jamcu sinwin, wahiya annakhalaatu, waa geeda timireedyo, yajmacuhaa aslun waaxidun, hal sal a leh, Tatashacabu furuucuhaa, laamaheeduna ay kala tagsan yihiin. Wa gayru sinwaan munfarida, mid aan mataan ahayn, yusqaa, xaal beerahaas laga waraabinayo, bimaa'in waaxidin lagu waraabinayo. Wanufadilu, waan sarraysiinaa, waan sarraysiinaa bacdaha qaarkeed calaa bacdin qaarka kale. Beerahaas way kala sarreeyaan oo maxay ku kala sarreeyaan? Fil ukuli, miraha ayay ku kala sarreeyaan laga cunayo. Oo fa min xulwin, mid macaan, wa xaamidin, mid dhanaan. Wa huwa min dalaa'ili qudratihi tacaala. Macnaha labadii geedba ayagoo isku meelba ku yaalla oo hal ceel ah biyihiisa lagu waraabiyey oo isku jinsi ah oo isku nooc ayaa haddana mirihii kala duwanaanaya, sida xoolahoo kaleba. Labadii neef ayagoo isku dhir daaqaya oo isku biyo cabbaya oo isku xero ku xarooday oo isku mar dhalay, haddana hal caanaheedu waa macaan, halna caanaheedu ma macaan. Dhadhankaa lagu kala garanayo, way kala duwan yihiin. Miraha geedaha laga cunaana waa saasoo kaleeto ayaguna. Wax walba Ilaahay baa sidaa u kala duway jalla wacalaa. Inna fii daalika, arrinkaas waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamado waaweyn, liqowmin yacqiluuna, ummad wax garanaysa ugu sugan, dad caqli leh oo ku fakiraya oo ku tadabburaya oo kala soo baxaya cadamada Ilaahay, calaamado waaweyn oo Ilaahay lagu garan karo yaa ugu sugan. Wain tacjab, haddii aad la yaabto Nebi Maxamedow, min takdiibilkufaari laka, beeninta gaaladu adiga ay ku beeninayaan haddii aad la cajabto, fa cajabun qowluhum, fa qowluhum baa cajabun, ay acjabu min daalika, hadalkoodaan soo socdaa yaa ka sii cajiibsan ay dhaheen: a idaa kunnaa turaaban, miyaa nala soo saarayaa markaannu ciid ahaanno? A innaa la fii khalqin jadiid, ma abuuris cusub baannu ahaanaynaa? Inay adiga ku beeniyeen waa cajiib, waxaase ka sii cajiibsan Allaha ay leeyihiin waan aaminsannahay inay qudraddiisa iyo awooddiisa ay beeninayaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina weeye kafaruu birabbihim, Rabbigood ku gaaloobay. Wa ulaa'ika kuwaasi alaqlaalu, qoolal ayaa fii acnaaqihim ahaanaya, jamcu gullin. Gulku markaas waxa weeye waa qool, xalqad wareegsan oo bir ah oo qoorta loo gelinayo wey alaqlaal. Marka asfaaddii aanu xala soo maraynay waa katiinado labada gacmood la yskula jeebaynayo. Aqlaashuna waa bir wareegsan oo qoorta loogu xiro. Birtaas marka gaanja ayaa lasoo suraa silsilad ah, silsiladaas iyo waxaa isku xiran katiinadii gacmaha. Qofkii marka qoortiisii iyo gacmihiisii waa isku silsiladaysan oo isku katiinadaysan. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari wey, naarta dadkeeda wey. Hum ayagu fiihaa, naartaa dhexdeeda yay khaaliduuna, kuwa ku waaraya ay yihiin. Wain tacjab, haddii aad la yaabto beeninta ay ku beeniyeen, fa cajabun, cajabuntaasi waa khabar soo taqadumay wey. Fa qowluhum baa cajabun ahaaday, qowlkoodaan ayaa cajab. Maxaa laga wadaa? Ay acjabu min takdiibi, beeninta adiga ay ku beeninayaan waxaa ka sii yaab leh Allaha ay leeyihiin waan aaminsannahay inay qudraddiisa iyo awooddiisa ay beeninayaan ayaa wax laga sii yaaba. Wain tacjab, haddii aad la yaabto Nebi Maxamedow, min takdiibilkufaari laka, beeninta ay gaaladu ku beeniyeen haddaad la yaabto, facajabun, fa qowluhum baa cajabun, ay xaqiiqun bilcajabi, wax la yaabo mudan. Munkiriina, xaal ay inkirayaan, lilbacthi ay ku qowleen: anubcahu, mana la soo saarayaa? Idaa kunnaa, anubcahu, miyaana la soo saarayaa? Idaa kunnaa, haddaannu ahaano, turaaban, ciid haddaannu ahaano. A innaa la fii khalqin jadiid, Ma markaan ciid ahaano ayaa khalqi cusub ahaanaynaa? Markaan baaba'no biyaan haddana khalqi cusub nala soo abuuraya? Maxaa yeelay, lianna alqaadira calaa inshaa'i alkhalqi wamaa taqadama calaa kayri mihaalin qaadirun calaa icaadatihi. Wax lala yaabo hadalkoodaasi wuxuu u yahay, ma ay diidana bad'iga, ma diidana Allah inuu ayaga abuuray, ma ay diidana, laakiin waxay diidan yihiin icaadada, soo celinta bay diidan yihiin. Oo maxaa u diidaya? Allihii bilaabay inuu soo celiyo maxaa ka hor jooga? A innaa la fii khalqin jadiid, saasay leeyihin. Hadalkaasa wax lala yaaba. Ulaa'ika kuwaasi aladiina bay ahaadeen kafaruu gaaloobay, birabbihim ku gaaloobay. Wa ulaa'ika kuwaas alaqlaalu baa fii acnaaqihim ahaanaysa. Alaqlaalu marka tujcalu alaqlaalu fii acnaaqihim, qoolal iyo bir wareegsan ayaa qoorta loo gelin doonaa, kamaa yuqaadu alasiiru, sida ruuxii lasoo khafaalayba loo hogaamiyo oo loo wado yowma alqiyaamati baa sidaa la yeeli doonaa weeyaan. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari bay ahaadeen, hum ayagu fiihaa naartaa dhexdeeda yay khaaliduuna ku waarayaanoo weligood yaalloho baanay ka soo baxaynin. Nasalu allaha alcafwa waalcaafiya wanacuudu billahi min xaali ahli naar. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.